2022-kii kelmaddii ugu dambeysay aan dhahay waxay ahayd inaan 23-kii insha Allah iskaabula sii noqon. Marka saas si lamida waxaan rajeynayaa 25 waa dhammaaday caawe, 26 inaydan iskaabula sii noqon baa ii rajeynaya insha Allah. Waxaan diidanahay aniga oon dhallinyaradana aan jeclahay inaan ka wacyigeliyo waxa waaye, adigoon diyaar ahayn qof diyaar ah waqtiga ha ka lumin, hana madadaalin. Yacni qasab ma aha Cabdullaahi oo saaxiibka ah siduu u guursaday inaad u guursato adiga, ama Saaro oo walaasha ah sidii loo guursaday inaad u guursato, qasab ma aha. Laakiin ka waran haddii adiga qof aa ula sheekaysanayso inaad ku madadaasho, isagana aa u tahay mustaqbalkiisa koowaad ama qorshaha koowaad ee oo nolosha uu ka leeyahay? Qof kastahay oo maanta xiriir leh waxa ugu horreeya inuu ka fikira tahay, inuu baqaylo ay tahay, inuu ku xisaabtamo ay tahay, inuu u dagaalamo ay tahay, waa waqtiga. Buu soo guursaday, wuxuu maqlay irsaaqadeeda wadataa. Markay toddobada ka baxeen wuxuu dhahaa, "Heer maalin walba anina wax keenaya irsaaqadaa wadata." Marka irsaaqadu taas maahan, ta lagu soo dhiibo laftirkeeda ayaa ah irsaaqada. Gabar aan weligeed diyaar ahayn, ani weligeed diyaar ahaa, marka ma garanayo qaab aan uga jawaabo. Laakiin ay joogto fududaynta guurka, waxaa laga yaabaa qof kastahay keliya inuu ka fikiro qarashka, ama yacni waxa ugu badan ee aada moodo dhalinyaradu inay ka cabanayaan inay tahay qarashaadka. Laakiin waxaa ka horreeya oo muhiima waa waqtiga, sababtoo ah waqtigu wax kasta ayuu saldhig u yahay. Waxaa laga yaabaa inaad xiriir 4 sano ku jirto, hal habeen oo ka mid ah xiriirkaasina aadan kala sheekaysan qofkaaga nolosha guurka, ama aadan lagaba yaabay isku soo haadan qaadin wax guur ku saabsan. Xaggee u socdaa xiriirkaas? Yacni hadaf noocee ah ayaa laga leeyahay? Waa waxaa la garan karin. Qof kastahay oo maanta xiriir leh waxa ugu horreeya inuu ka fikira tahay, inuu baqaylo ay tahay, inuu ku xisaabtamo ay tahay, inuu u dagaalamo ay tahay, waa waqtiga. Sababtaa waqti waxaa laga yaabaa waqtigaas aad xiriirka maalaayacniga ku jirto inaad ku lumisay ama aad uga tagtay ama aad fursad u siin weyday dad badan oo muhiim ahaan lahaa, haddii aad fursad siinayd oo noloshaada kusoo biiri lahaayeen, in maaragtay maanta aad sacaado iyo barwaaqo joogi lahayd. Sidaa aageed dhalinyaradu waa inay ka fikirtaa marka koowaad inay waqtigooda ka fikiraan, waqtigu uu noqdo mid ay ku xisaabtamaan, mid ay ka taxadaraan. Tusaale dhow, haddii aadaba u baahnayn inaad guursato 5ta sano ee soo socoto, uma baahnayd inaad xiriir samayso. Xiriirka maxaa loo sameeyaa? Dadka qaara waxay ku marsiyoodaan waa iska madadaalo, yacni waa maxaa la yidhaahdaa, waqtigaan isku dhaafinaya. Bal ka waran haddii adiga qof aa ula sheekaysanayso inaad ku madadaasho, isagana aa u tahay mustaqbalkiisa koowaad ama qorshaha koowaad ee oo nolosha uu ka leeyahay? Yacni waxay kala saarantihiin laba doon oo aan isku dhoweyn, mid walibana gaarkeeda u shiraacan. Si marka taa looga badbaado, waxaa muhiim ah, waa suurtagal inaa hesho qof kale oo ay isla madadaashaan oo madadaalada diyaar u ah. Yacni dadkii ma ogtahay haddii doontaada doonta waxa muhiimka waxaa waaya jihada in la isla fahmo. So marka qof aa isku jiha tihiin oo isla madadaashaan oo waqtigaa isku lumisaan haddaa helayso, waa baab kale. Laakiin waxaan diidanahay aniga oon dhallinyaradana aan jeclahay inaan ka wacyigeliyo waxa waaye, adigoon diyaar ahayn qof diyaar ah waqtiga ha ka lumin, hana madadaalin, hana yacni isku dayin inaad muxuu ahaaye aad ka lumiso hankiisii, rajadiisa. Mararka qaar waxaa dhacda inay ila soo xiriiraan dad ka hanjabay xiriiro ay lahaayeen, eena ugu horeyso oo wax uu koowaad oo qofku ka cabanaya ee tahay waqtiga laga lumiyey. Sababtoo waxyaabaha qaar qofka haddii xoolo lagaa qaata xataa waa waxaa ka samri karto, laakiin wax qofka uusan ka samri karin waxa waaye 2 sano ama 3 sano oo madadaalo ah, oo marka uu baraarugu is yiri qofkii runta isla gaara lagu yiri xiriirkeena halkaas ku eg. Runtii waxa waaye dhibaatinteeda leeg. Oo marka aad muhiim u tahay waxyaabaha guurka fududeeyana waxaa qayb ka ah ilaalinta waqtiga iyo maaragtay in aada loo dhooro muxuu ahaa xilliga la damacsan in la guursado. Qarashku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga maarmaanka ah ee muhiimka u ah, laakiin waxa meesha yaala waxay tahay, yacni qasab ma aha Cabdullaahi oo saaxiibka ah siduu u guursaday inaad u guursato adiga, ama Saaro oo walaasha ah sidii loo guursaday inaad u guursato, qasab ma aha. Laakiin waxa muhiimka waxa waaye qofkan aad guursanayso, kow, inaad ku qanacsan tahay oo maaragtay aad qof ahaantiisa raalli ku tahay. Labo, wuxuu haystana aad ku qanacsan tahay, ama wuxuu heli karo ay tahay wax maxaa la yidhaahdaa yacni ku qanacsan tahay qofka. Laakiin qof aa og tahay, maxaa la yidhaahdaa, Yacni qof aadan ku qanacsanayn. Inta badan waxaa la yidhaahdaa, marka laga hadlayo qarashaadka guurka, marka laga hadlayo, waxaa asal u ah qanaacada, asal u ah, sababtoo ah qofka aan lagu qanacsanayn waxa qanaacadaas lagu buuxi karo waa qarashka, sida caadiga ah. Macnaha marka runta laga hadlo, macnaha qanacsanaan haddii jiran, tusaale de wiil hadda dhalinyaro ah inuu guursado gabar ka da'weyn ama islaan uu guursado, ma aha rabitaan iyo qanaaco maaha, laakiin waxaa jira wax kale oo uu ku xilanayo. Saas si lamid ah gabdhuhuna eed kuma laadi nin odaya markay guursanayso inay qarash ku xilato. Marka xilashada waxay ku xiran tahay waxa marka hore booskaa ka maqan ee ah qanaaco la'aanta. Laakiin hadday qanaaco jirto, inaa hotel weyn wax ku dhigato iyo inaa gurigaaga wax ku dhigato iyo inaad waxba dhiganba, waxa asalka waa inaa qofkaas heshaan. Asalka meesha u laabanaysa bahasha waxa waaye qofkii aad rabtay inaad nolol qaybsataan oo waddo saxa oo waalidkaa kula ogyahana aad ku qaybsataan. Qudbasirada xeerkayga kuma jirta aniga. Sidoo kale waxaa muhiimkaa waxa waaye oo inay dhalinyaradu isla fahmaan ay tahay isgarabsiinta. Isgarabsiintana waxaa ugu horreeya waxa waaye qofba qofka kale inuu ku dadaalo inuu garab siiyo. Garabku dhaqaale keliya maaha. Tusaale, qofka inaad dhiirigelisa garabaa ku siin kartaa, inaa maxaa la yidhahdaa waqtiga u beeqaamiso oo waqtiga aa usoo koobto garabaa ku siin kartaa, in muxuu ahaaye aad warkaygii baa batay baan umalaynaa. Nuuc kastaa garab laysku siin karaa, lakin waxa muhiimka waxa waaye in garabka uu noqdo mid loo siman yahay oo qofba qofka kale uu diyaar u yahay inuu wax la wanaajiyo. Sidoo kale garabka wax laga hela waa waalidka. Waalidka in garab laga helana waxaa ka horeyso in lala saaxiibo, in la ogaado laftirkooda. Yacni mararka qaar waxaa dhici jirto, waxaa dhici karto qishir aan idin siinayaayo, saaxiibtinimada waalidka waxay faa'iido u leedahay marka aad guurka, yani xaalad guur markaad joogto oo rabto inaad qof nolosha la wadaagto, waxaa laga yaabaa meesha ugu dambeysa ee ah qofka markaad soo heshiisaa inaad waalidka ula timaado. Waalidka meesha uu wax ka arkayo iyo meesha adiga wax ka arkaysan markasta way kala duwantahay. Haddii marka waalidka aada aragti kasii haysan oo aada la saaxiibin oo aada la sheekaysan oo aadan ogeyn yacni waxa uu aaminsan yahay, wax badana hadhow lumaayo. Tusaale, waxaaba laga yaabaaba Soomaalidu badi ama qaybtood waxa ay mararka qaar isku qabsadaan waxa la yidhaha aana qabin oo kale la isku qabtaa, ama wax ayadoo aana qabil jirin baa waxaaba iska dhici kartaba in qoyska aa ka dhalatay iyo qoyskaas aan la istusin baa iska suuragal ah. Marka haddaadan xog ka haynin oo intaad issoo qamaamuddo qofkii aad wax walba kusoo heshiisaan oo cidda ula timaado oo lagu yidhaha ma arki karo, dhibkeeda leedahay. Marka waxaa fiican marka hore inaa xog badan inaad sii ogtahay oo hooyadaa la sheekaysato hadday nooshahay, aabaha, yacni cidda markaas dee mas-uulka kaa ah ama yacni aa hadhow rabto inaa u golo fariisato oo arrintaada kala tashato, waxaa fiican marka hore inaa xog ka sii hayso. Sidoo kale waalidkana waxaa waajib ku ah ayagana runtii aada muhiim u tahay inay yacni ku taageeraan ama ku saacidaan carruurtooda waxa ay ku qanacsan yihiin oo aan qalad ku jirin. Mararka qaar waxaa jirta waxa adig ku qanacsan tahay, laakiin markii si loo fiiriyo qalad ka imaan kara. Marka waalidku way kaa xog ogaalsan yihiin. Saas sidaa la-adigeed ayaga laftirkooda mas-uuliyad baa la saaray oo ah inay maaragtay maalinta aad soo muraado ku garab siiyaan. Sidoo kale waxyaabaha muhiimkaa ee yacni fududeeyo guurka waxaa qayb ka ah is ogolaanshaha. Waa dhici kartaa laba qof oo laysku soo qasbay inay nolol wadaagaan, ama qof lasoo qasbay qof kale in nolol loogu daro, laakiin waxaa iska adag jiritaanka noloshaas inay yacni sii jirto, aaday u adagtahay. So marka aaday muhiim u tahay in iyana laga taxadaro oo labada qof is-ogolaanshahooda. Is-ogolaanshaha waxaa qayb ka ah qof waxaa laga yaaba dadka qaar aba xanaaq u guursadaba. Qof waxaa laga yaaba qofkii oo jeclaa ama ay isfahansanaayeen inuu maaragtay inta isku soo dhacaan daf miriq oo dhaho qof kale oo diyaar ah qartab iska siisto. Is-ogolaansho ma jirto meeshaas, isku ciilbax waaye macnaha, oo inta la xanaaqsan yahay keliya la rabo in la isku moodmoodo. Hadhowna qofki intuu baraarugu wuxuu leeyahay waxaan aniga marka horeba indhala-aanaan ku galay, eedo badan oo imaanaa. Marka waxaa fiican yacni guurku waa mustaqbalkaaga dhan, waa qayb ka mid a noloshaada, in yacni haddaad dee soo bareertayba oo noocaa doonto kusoo galay aad soo gasho, waxaa fiican horta inaad adkaysi yeelato. Ka horna waxaa kuu banaan u fiirsasho inaad yeelato. Guntii gabagabadii, waxa qof kasta oo inaga mid ahi saaran waa mas-uuliyad.
Marka in mas-uuliyadaha la barto aaday muhiim u tahay. Intaa iskaabulada tahana fursad fiicana haysataa. Mar haddaa guriga soo gasho, xeerka waa isbedelayaa wax badan. Waa laga yaaba dhalinyaradu inta shukaansiga lagu jiro guurka dhanba in laga aaminsan yahay janno janno ku sug ah. Mararka qaar qaladaad badanaa jiro, culeysyo badanaa jiri karo, duruufo badanaa imaanayo, laakiin waxaa muhiim waxa waaye inaad marka hore intaa banaanka joogto soo jaga barato oo adoo tababaran oo dhexda kuu dhuuqsan tahay oo wax walba fahansan aa isu soo dhiibto. Haddii kale ma aho waxaa ka heshiinaa leedihiin. Guntigii gabagabadii, mar kale waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga, habeen qurux badan, sanad bilaaw ah oo qurux badan. Waxaan rajeynayaa intii Ilaahay u calfay reeraha leh in reerahooda u dhaqo oo maaragtay dhaqan wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo jacayl iyo isfaham iyo ixtiraam iyo wax kastoo dee guryuhu kala mudan yihiin ay kala helaan. Intuu isku dhiban oo meelay kala marto laane, Ilaahay inuu maaragtay imtixaanka u fududeeyo oo maaragtay dhibka, maxaa la yidhahdaa, xal uga keeno. Inta iskaabulada ah ee habeen walba isu riimaysa ee Ilaah isu soo sahalta isugu jirana, ayagana waa duceynaynaa. Weliba waxaa laga yaaba inta hoolka badansa inay badi u badan yihiin, maadaama aan badi asxaab nahay oo xog badan ka hayo. Marka Ilaahay amuraha idin fududeeya, adinkana isku fududeeya, adinkaa isku adkeenaye. Ha la isku fududeeyo qalbiyada, ha la isku furo. Intaa xiriirada lahayn ee lagaba yaaba xitaa, maxaa la yidhaahdaa, inay caawa jaaniska raadinayaan, xataa Ilahay ha u fududeeyo jaaniskooda.